Qaba, iska qaba lugta. War maxaa dhacay? Waar cun hilibka aabbaha indhaha cawlaka lax shiilan sac awr waar ma laxdaad ka yaraa lagootay may kugu yaraata awr soo qabta hilib maraq disti weyn kobo lagu day. War yaa la yaqaan ma siyaaradii Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani ba? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadaasha dhigaha baaf kale indhaha toosh kale biga soo dunida Afrika joogta oo maskiinka caabsa god ila back another video maalin kale iyo waqti kale. Asxaabta qaaliga, intaan video bilaan waxaan naga codsanaa inaad barnaamijka share garaysaan, like-ta iyo subscribe-ta iyo commentiga hoosta ku dhaaftaan. Rab maad sheegaynaya sheekada. Horta sheekada intaana bilaan, waxaad maqli jirteen, maad garanaysaa, waxaay waxaas waa dhagax, kani waa sidan, waa dhagax, waa reer Mudug. Waxay kaftan badan iyo wixii dhagax reer Mudugaa lagu soo qaadan jiray. Maanta reer Mudug bay ka shidan tahay, halkan bay ka shidan tahay, halkii dabacsane. Maanta reer Mudug bay ka shidan tahay. Marka waxa weeyaan, waxa la yidhi berigii hore shaneemooyinka iyo meelaha Hindiga, filmaanta Hindiga lagu daawada inaad aragteen mooyaan, waxaa la samayn jiray jalaato iyo waxbaa lagu dhex gedi jiray, macmacaan yar iyo nacnac, maxay ahayd, buskuud, biyo qabow, sharaab, wax yar oo iska naash naash hadoo filimka kugu socodsiiye baa lagu dhex gedi jiray. Gaalkacyo iyo Cadaadihi iyo dhulka waxa lagu leeyahay waxaa lagu gedi jiray. Yaa haddaynu kaftan, waa kaftan, kaftan xadiisa weeyaan oo lasoo wariyey. Waxaa lagu gedi jiray, waxaa lagu leeyahay adigoo iska fadhiyo oo filinkaagii kugu socdo, Allah, Hrithik Roshan baa laba dhabar ku jiiday, Sunny Deol, alla Arjun feedha weyne, Salman Khan oo Katrina ma furay, islaantii Kapoor may dhimatay ya baa waxaa lagu leeyahay unbaa neef dhan sac shiilan baa lagu keenay. Iska qaba, iska qaba lugta. War maxaa dhacay? Waar cun hilibka aabbaha indhaha cawlaka lax shiilan sac awr waar ma laxdaad ka yaraa lagootay may kugu yaraata awr soo qabta hilib maraq disti weyn kobo lagu day. War yaa la yaqaan ma siyaaradii Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani ba mise waxaa le filay Hrithik-gaan daawanaya. Sheekadiioo saas ahayd oo waxa ku adadayga lagu ogaa oo niman istoriyey iyo reer Mudug iyo lagu ogaa ba adduunyadii inay qaleebagedintatay oo xagga dambe ka rogantay oo aabaheed wastay. Adduunyaa baa wasa iyo duniyaa waxay jireen yaa dunyaa maqana farmada yaa dunyaa sali khali iyo wax lagu dhihi jiray baa waxa weeye aabaheed dhakada ka wastay baa waxa weeyaan. Baa waxaan arkay nimankii reer Mudugiyo dee maxaa idinku taallaa waxay cunayaan ya horyaade, sac soo dhaaf, geel soo dhaaf, sac soo dhaaf, adhi, laxo. Waxaa lagu leeyahay xataa kalluunka berigii reer barigu kalluunka bareen markay kalluunka cunayaan sankay saas ku qaban jireen baa lagu leeyahay. Waryaahe oo wuxuu qarmuuna uu dhadhamiye ba yaraa war iska waryaa war ninkii waxa weeye ninkiina qardhabahaa baa waxa weeye ayaa waxa cididaa leeg yaa ku saxday haliyaan lay dhihini ya war lafaha iska gur maana lafa iska gura maana inay ku badbaadiyo wada maryaa biluq maca lafta la dhihin jiray sida digaagga waxa weli way ka ashan jireen ba. Waryaahe yaad mooda mina gubeed baan ahay sidan digaag u cunaa waxaa yartaa awr baan cuni jiray, geela iyo saca iyo awr looguma tegi jirin. Sheekadii nimankii sidaa ahayd baa maanta waxay cuneen haddaad aragtaan laaka wiswisnaa. Balkaale horta videoga ila daawada. War intaanan u gelin laaka wiswisnaa, war intaanan u gelin nimankii oo videogii shiila, nimankii oo baalkii shiilanaya, muxuu ahaa iisu sheegeen baalkii shiilanaya oo qayb dhigtay. War heedhaa waxaanoo cayayaanka war waxaanoo cayayaanka kasoo urursan. War way shiilanayaan, mid waa solan yahay, mid siyaaro ducayna joogaan moodaa. Waa ayax ay cunayaan, ayax, ayax, ayaxii Somaliland xabadda ku furtay. Ayaxii Somaliland, ayaxyadii baad garanaysaa lagu buufin jiray diyaaradaha ayaxii Somaliland xabadaysay ya.
Go'ay.
Adiga sheegaysa adiga.
Daawada oday lagu leeyahay 60 jir oo bidaartu halkaa salaaxayso, naclaa baa ku yar ku dhacday, oo macallin hebel lagu leeyahay oo sharaxaya inuu leg iyo baruur iyo run iyo sharaxaya ma moodaa. Marka bahal muxuu ahaa, isoo sheeg, maxaa la dhihi jiray, awr iyo geel iyo kuruskii awrka iyo legii iyo waxawey baridii wanka iyo waxa inuu sharaxaya ma mooda. Hale wuxuu sharaxaya kaneecada sida loo cuno. Ya rasuulallahi ba.
Waa magaalada Cadaado ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaa laga cunayaa ayaxii. Waa kan Macalin Cali Baynoos oo ayaxii cunistiisa wada. Waa kaa sida loo cunayo, u fiirso. Baalaha laga jarayaa, futada yartaa laga jarayaa. Asaga waa ka bacu ku wataa, meesha u dhooban yahay, waa kaa bacda ku jira hadda, waa kaasaa.
Madaxa iyo xabadka markuu soo haro ayaad manaa maxaan ku rahdaa dalaq siinaysaa.
Haye, wakaas.
Xalaal weeye, hala cuno bahalka.
Waa dad ku dhaqma diinta, maadaama maytataani uu ka mid yahay xalaalsha ah.
Maytu taani uu ka mid yahay, la meene maytu raabic uu ka mid yahay. Waxaan daaw calooshii kuruskaa laga rib, war calooshii yar lagad rib, waar ma kaneecaa legle, ma ayax baa legle, ale malaari kaneeca yar basaa u kala jibsan lug iyo luqun iyo waar mee raggii hilibka sulan cuni jiray, muqmadaha loo shiiri jiray? Waa ahay raggan 2019-ka kaneecada cunaya. Waa ahay raggan. Waxa weeye isbeddel weyn baa dhacay. Waxaan ula yaabanaa qolyaan Finland iyo meelaha inay naasaha yeeshay. Maxaa loola yaabaya sowtan kaneecadii iyo la cunayo barabarooyinkii iyo ayaxii iyo leeyahay brotiin baa ku jira qaybtaasi, waa percent, waa protein. Ilmaha reer ma isku ciyaarnaa? Ma taqaannaa videoga kaftan buu u badnaa, asxaabta qaaliga. Waxa weeye ayax iyo uyax iyo waxyaaba badanaa soo socda, garan mayno. Kolley waa socon doonaa insha Allah. Waxa weeye hadeer fasax baan galay, YouTube-ka kusoo fakaday, toos baan kusoo fakaday. Waxa weeye safaraan bixi doonaa insha Allah, waxyaala badan oo cusub aad ka daawan doontaan si aad beeshan u rukumataan ugulana socotaan waxa kasta oo soo kordha. Haddii baayo iyo boowe iyo baay iyo huun iyo inaadeer iyo walaal iyo arday walaale yaa khida, waxaanu kaa codsanahaynaa inaad subscribe saarto. Tan iyo tan video lamida kulmi doona. Miskiinka Cabsaaqi ko idin leh, peace and love.